Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta iigu jirta Facebooka iyo faamilkayga meel kasta dunida dacaladiisa ka joogtiin iyo gebi ahaan Soomaali weyn meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Waxaad maanta waa yaabantihiin ama malayna waxaa isleedihiin, maxaa maanta Xaaji Saynab maanta maxay meesha usoo fadhiisatay oo live usoo gashay? Live laygama baranin anigoo waxyaabaha bulshada, arrimaha bulshada anigoo wado ama wax sadaqa anoo aruurinaya iyo waxyaabahaas liveka iiga barateen. Laakiin maanta waxaan aan go'aansaday inaan live soo galo oon, maxaa la dhahaa, arrimo aan xasaasi aan idinkala hadla. Arrimaha xasaasiga xataa waxaan ka baranay dadka soo galgala meelaha ayaan ka bartay. Marka koobigu wuu iska jiraa always, marka xasaasiga iyagaan ka bartay. Maanta arrimaha xasaasi waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video xalayta aan daawaday oo aad iyo aad yani aan aad iyo aad aan ula yaabay, ula fajacay, uga xumaaday. Social media maanta waxaa loo isticmaalay dhinac kastaa loo isticmaalay, waa la abuse gareeyey. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta abuseka social mediaha ay ku sameynayso dadka shacabka Soomaaliyeed ay sameynayaan iyo dhibaatada uu geysan karo oo dadka kale oo masaakiinta oo guryahooda jooga uu geysan karo iyo dadka wax laga sheegayo oo maanta dhan meelaha lagu caynayo oo victimska dhibaatada ay u geysan karto. Horta waxaan rabaa meeshaan inaan ka cambaareeyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow haddaan iiga sheekeeyo taariikhdiisa, Daahir Calasow waa nin Soomaali ah oo ugu talagalay dadka Soomaalida magaca iyo meeqaamka ku leh, sheekh iyo shariif, inuu dariiqa uu u fariisto oo go'aan ku gaaray inuu lacag ka sameeyo oo uu wanaagooda iyo xumaantooda iyo noloshooda iyo waxyaabaha yacni nimcadu Ilaahay siiyey inuu meesha ugu soo fariisto oo uu ku, maxaa la dhahaye, uu caayo, uu lacag ku raadiyo oo calooshiisa shaqaystanimo sheeko ayuu social mediaha uu Daahir Calasow la fadhiyaa. Ma fahantay? Aniga waxaan ahaan jiray fanaanad Soomaaliyeed, magacayga waxaa la dhahaa Zaynab Laba Dhagax. 2011kii ayaan dhoofay, waxaan aaday Ethiopia, dhulka Soomaalida Ethiopia, anoo hooyaday la jooga oo Hargeysa deganayd, Allaha u naxariistay, ayaan casumaad ay iisoo fidiyeen DDCI inaan u tago. Meeshii aan tegay, meeshii aan soo joogay, xoogaa aan soo joogay, 3 bilood iyo bar. Wax allaale iyo wixii markaasayta aniga kaalintayda ah oo Soomaalinimo aan la qaban karo waa la qabanaya. Walaalahayga Soomaaliya martida u ahaa, ayagana si fiican oo sharaf la ayay iisoo dhaweeyeen. Ninkan Daahir Calasow ah aniga ma ogeyn xaaladiisa, mana la soconin, mana interest kuma ahayn. Dadka social media aad aad u galgalo oo waxyaabaha baarbaarana aniga ma aan ahaan jirin. Caruurtayda kula soo xiriiri jiray markaan Jigjiga joogay, Facebooka inboxka iskugu didiri jirnay wax, laakiin nothing else kama ogeen. Inta meeshaas aan joogo dhan Daahir Calasowga wuu icayn jiray, wuxuu iga sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray filimaanay meesha ku duubtay oo sex ahay duubtay, saanay duubtay, kanay duubtay. Meeshaasuu iga soo cayn jiray, meeshaasuu iga cambaaran jiray, anna war uma haynin. Waa soo dhamaystay safarkaygii, waan Hargeysaan tagay, hooyaday aan la soo joogay, waa soo baxay, waxaan imaaday Toronto oo berigaas aan deganaa. Meeshii ayaa warwar iyo xanxan iyo shuxshux iyo aa maqlay. Marka waxaa laigu dhahaa nin Daahir Calasow la dhahaa jiro, ma ogtahay? Nin qof walbana toos hadalka iguma imaan karo oo wuu iga xishoonayaa, wax toosna ima soo aadi karo. Marka videoyaasha meesha ku duubay, maalin maalmaha ka mid a anoo fiirsanaya oo fiirinaya dadka commentiga iisoo qoray ayaan ku arkay magaciisa. Interest ma siinin nin ka hadlaayo wax oo aan munaasab ahayn. Marka waxbana dhag uma sii dhigin, maxaa yeelay qofka markii uu public figure yahay oo dadka ay yaqaanaan, wax kastaba wuu fishaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nin durbaan qaatay cilaaq dalbay. Qofka markuu magac leeyahay oo public figure uu yahay, wax kastaa la dhahaya. Gaaladanba waad aragteen, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadday fanaanad tahay, hadduu sports yahay, waa la caayaa, waxaa laga sheegaa, because waa la yaqaanaa. Waxay leeyihiin dad necab iyo dad jecel, intaba way leeyihiin. Marka wax weyn aniga ma ka soo qaadin, laakiin waxaa wax weyn ila noqotay ninkaas wuxuu igula soo xiriiri jiray inboxkaygu soo iisoo geli jiray, wuxuu igu dhihi jiray abwaana ahay, maxaa la dhahaa, waxaa rabaa heese inaa ii qaadid, heese kan inaa qaadid, abwaana ahay. Annaga abwaaniinta waa soo dhaweynaa, fanaaniintana waxay leeyihiin ilaa iyo hadda anna waan lahaan jira dhaqankaas, dhaqan ah markay dadkiis arkaan heblo waa lay dhahay, abwaan hebela, fanaan hebela ahay, dad is yaqaano walaalaha meesha iskala qabsadaan.
Ma fahanteen? Marka inboxkaygu isoo geli jira. Markii dambeeta Ilaahay waxaa amarkiisa hooyadayaa dhimatay. Wuxuu igu dhaha, "Waxaan rabaa hees hooyadaa inaan kuu sameeyo oo hees hooyadaa oo aad u qaadid." Markaas waxaan ku dhahay, "Aniga hooyaday qof muslin ana, hooyaday oo dhimatay see hees ugu qaadayaan?" Ku dhahay, "Aniga hees hooyaday uma qaadayo, hooyaday waa u ducayna, heesna uma baahnaan." Ku dhahay, "Niyow, iga joog." Sidii ayaa uu igula qaaday ninka, may fahmino. Wax yar kadibna waxaan ogaaday ninkii igu caan jiray oo meelaha igu caacaan jiray inuu asaga uu yahay. Sidii ani asaga cilaaqaadkeena ku xumaaday, dagaal xunna uu naga dhexdhacay ilaa iyo Facebook dad badanaa ogaa. 2011kii, 2012ka horaantiisi meeshaana fagaarahaanay timelinekayga ani asaga isku haysan jirnay. Ninkii wuu kasii dar, wuu kasii dar, wuu socday, wuu socday, sidii loo shaqadii u wadaa, sidii uu problemka u wadaa. Laakiin one day I will crush him, maalina un baan chance aniga ku heli doonaa, ma iloobin. Laakiin waxa igugu yaabka badnaa aniga aan la yaabay maanta waxay tahay oo aan iska dhegatiri jiray oona iga dhaadhici weysay, gabar walaashay oo waxaa jirto aan daris ahaan jirnay oo la dhaho Idil Farmaajo. Idil waa gabar aan isla soo kornay oon daris aan ahayn. Mar kastaa liigu dhihi jiray, "Idil walaalkeeday caynaysaa, Idil walaalkeeday caynaysaa." Waxaan ku dhihi jiray, "Waxaas ma jirto, sheeko waaye. Daahir Calasow waa keen, Daahir Calasow sheekadiisa waa useless. Codkeeda wejigeeda maa yaalla meesha, no cod waaye." Codka waxaan dhihi jiray waa lasoo samayn karaa, because ninkan waa musiibo, wax kastuunu capable uu yahay inuu sameeyo. And I knew wuxuu samayn karo iyo beentiis, beenaalnimadiisa waan ogaa. Marka dadka way iska kay aamusnaayeen, way i garteen inaan aniga iska naiif ahay oon maxaa lahay waxyaabahaasayti aan si easy oo rumaysanaynin, gabadha walaashaad walaalkeed usoo istaagi kartay iyo waxyaabahaasayte way iga xishoonayeen. Xalayta gabadha ila soo hadashay anoo gurigayga tagay, dukaankaygaan ka tagay, waqti dambena way ahayd. Waxay igu tiri, "Ma og tahay maxay tahay Idil waxay samaynayso iyo dadkay caacaynayso iyo walaalkeed ay caynayso? Maxay tahay? Ma dhici kartaan?" Ku dhana way dhacday, ka fiiriya igu tiri meeshaas. Waayahaan dhahay, hadhowdii aan fiirin doonaa. Waan galay, waa fiirsaday. Ilay walaalay macaanay, annaka dad darisaan ahaan jirnay. Aniga waa taqaanaa, Seyne Maxamed Xaaji ahay, ina Cabdullaahi Farmaajo ataa darisaan ahayn. Maanta waxaa ceeb weyn ah, mataqaanaa, oo ceeb weyn oo ceeb weyn ah inaa maanta walaalkaa aad usoo istaagtid dariiqa oo walaalkaa maanta cadowga aad ugu soo horumartid. Teeda kaleete, Maxamed maanta haddaa wax ka sheegtid iyo haddaa wax ka sheeginbo, adiga wax aad ka sheegtay iyo waxa adiga ka sheegin midnaba wax kuma noqonayo. Maxamed Ilaaha magac siiyey, Ilaaha u doortay inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo maanta. Seynab Cabdine Ilaaha u doortay inuu first lady Ilaahay uu ka dhigo. Adigana Ilaaha kaa dhigay gabadhaasay dadkaas madaxda ah walaashood ah, Ilaahay adigu kaa dhigay. Anigaan Seynab ah noloshooda waxbaan ka leeyahay, because dad darisaan ahayn oo isla soo korno oo maalin kasta, every day of my life, waa taqaanaa, dukaanka maalintaa gadi jira jidka horteyday mari jireen, labadoodaba waa arki jiray. Intaasoo sanaa arkaya. Dadka kale oo Soomaalida kaleeto waa uga dhowahay. Weligay Allahayna kuma talagelin inaan wax xumeeyo oo wax dad Soomaali aan dhibaatay. Iska dhaaf dad aniga la soo koray iyo dad maanta madaxdeyda aniga ah, adigana madaxdaada ah. Maxamedow, Maxamedow, meesha markaa ka dhehaysidna waa ceeb. Ninkan madaxweyne Soomaaliyeed Ilaahaana u gartay, Ilaahaana ka dhigay madaxweyne. Saynabne first lady Ilaahaa ka dhigay. May fahantay? Maanta inuu calooshiid u shaqaysta oo Daahir Calasow aad meesha intaa soo gashid aa walaashaa aad caysid oo gabar walaasha oo kula soo korto xaafad kaala imaatay iyo walaalkaagii kula dhasho hooyada aabbahaa dhaleen, Ilaahay kama yaabaysid miyaa? Idiley, Idiley, isku xisho. Aniga kuma ataagaayo, cadowna kuuma soo horseedayo. Social mediana waxaa maanta kuugu soo galay gabar yara haddii ila joogto oon u sheegaan ku dhaha, maanta waxaan rabaa inaan gabadhaas oo walaashay aan la hadlo. Gabadha meeshaani weli way ila fadhidaa, waatana, waatan way ila fadhidaa.
Hello.
Way ila fadhidaa. Waxaan ku dhahay dadka social media waxay jecel yihiin social media in loogu jawaabay jecel yihiin social media, because dadka social media waxaa loo soo galayaa dadka inay dadka arkaan. Aniga maanta dad inaan istuso aniga uma soo korin meeshaan. Idil Farmaajo, waxaan kuugu soo koray ani gabar walaasha ayaan ahay, dariskaaga aheyd intaasoo sano, Torontaa isla deganeen. Weligay Allehey iskuguma imaanin meel, weligay Alleheyna isma dagaalin. Maxamed Farmaajahan walaalkaa ah oo maanta Ilaahay madaxweynaha ka dhigayna weligay Allehey ma raadinin, telefoon ma u dirin. Ma raba even inaan tago Soomaaliya, waa u socdaa aniga, dhulal ani ku leeyahay, arrimahaygaan aan rabaa ugu socdaa, danahayga, dad masaakiinaan dhar waaruuriya u geynaa. Kama fekerin in ani maanta aan xil u doonto ama wax u doonto. Dadka waxaa lagu support gareeyaa wejiga Ilaahayaa lagu support gareeyaa. Dadka waxaa lagu support gareeyaa oo loogu duceeyaa wejiga Ilaahay loogu duceeyaa. Madaxdaadi waaye dadkan, waa dadkii waddanka maamulaya. Dadka waddanka maamulaya, dadka waddanka maamulaya haddaanan loo istaagin oo loo duceynin oo shaydaanka aan laga naarin, waddan annaga ma helayno, dadna ma helayno. Okay, at the same time Aniga maanta Saynab ah, qabiilada ay caynaysid waa ka dhasha. Aniga Mursadaha sheegaysa, aniga awoogay Xaaji Cumar ay dhaleen, reer Cismaan Dhaashe reer la dhaho la yaqaanaa dhalay. Eedaday Khadiijo Xaaji Cumar reer Abuukar Shaaciye waa cousinskayga, waa eedaday ay qabaan. Walaalkay Cumar iga yar Xasan Ceynta gabadhiisu ciyaalka dhalay. Adeerkay Xasan Xaaji Mursaduu ka dhalay, walaalkay Maxamed Xasan hooyadiis. Adeerkay Cali Xaaji awoogayaa ka qabay, Mursado waaye, may fahantay? Hooyadiis. Dadkayga dhanaa Mursadaha caynaysaa, wax ka sheegaysaa, dhiiggayga ku jiraan, xididkayga way yihiin, waalidiina u ahay, wax kastaanu ahay. Aabbahay Sacadaa dhalay, aniga hooyaday Absamaa dhalay, awowgay Absamaa dhalay, hooyaday wayla dhasheen Absamaa dhalay, aniga Absamaan dhalay. Aniga diraa ahay, Soomaaliyaan nahay kulligeen. Aniga Dir iyo Daarood iyo Hawiye intaba waa ka dhashay. Okay, dadka way isla wada dhasheen, dad dadka fiicanna ma jiro yaa, mana la dhihi karo maanta qabiilkaasaa fiican iyo qabiilkaanaa xun. Kulligeen Soomaaliyaana, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Haddaan fiicannahayna Soomaaliyaan nahay, haddaan xun nahayna Soomaaliyaan nahay. Marka waxaa aniga ku dhihi lahaa ninkan calooshiisa u shaqaystaa Daahir Calasow maanta Idil Farmaajoy inuu kugu shaqaysto oo Soomaali soo kala gaabiyey, uu kugu shaqaysto oo walaalkaa iyo dumaashida iyo ilmaha aad jeceshoo leedahay eedaa u ahay hooyadood inaa ku caysid maanta, iyo walaalkaa ay kula dhashay inaa ku caysid, iyo prime ministerka waddanka inaa caysid, iyo dadkii Soomaalida ahaa oo xidid iyo walaalba la wada ahaa inaa meesha usoo istaagto, horta aad iyo aaday foolxumo weyn ay u tahay. Hadda ka hor aan ku arkay wiil xaafadeena deganaan jiray oo Maxamed wax kasoo sheegsheegaayo madaxweynaha oo wax ka sheegsheegayo xaafadeena ahaa, because ceeb waaye dadka markaa isla soo kortiin oo meel iskala imaateen. Wanaag hadday sameeyaanna wanaagaas waad la leedahay, xumaan hadday sameeyaanna xumaanta waa la leedahay. Waa inaa dadka walaal haddii layahay garabka layska qabtaa oo laysku hambalyayaa. It's not only in wax laysiiyo keliya ma ahan. Madaxtinimada la sheegaayo iyo walaaltinimada la sheegaayo iyo war walaalay Soomaali ninkan wax hadduu u qabto annaga habiyaan u nahay. Soomaali ayaa dooratay, Soomaaliyuu ka dhashay, Soomaaliyuu madaxweyne u nahay, ha u qabta wax. Warniyow Maxamedow, waxba hana siinin annaga, dadkaagii iyo dalkaagii wax u qabo, intaasaa kugu taageersanaa. War Idilay walaalay, isku xishoo. Annaga waalidiinteenna, hooyaday aniga maanta way dhimatay, Ilaaha u naxariis, 2013kii. Abtigay hooyaday la dhashay oo dhintay, ciyaalkiisa waxaan u biilaa duco inaan helo, abtigay inuu qabriga iiga soo duceeyo. Ciyaalkaa sheegaysaa leedahay, aniga ciyaalkaasaan dhabarka uga jabay oo aan korsadaa, ilaan korsashada ilmahayga waa korsadaa ayaa tiri, dhabarkaa looga jabay, annaga waa soo korinay, ducay u baahan yihiin. Abtigood waa ninkaa ka nixinaysa maalin walba oo usoo gelaysid.